La qabsato ay u fuduudin doonto fahamka ay uga baahan yihiin baahideenna horumarineed, tan dhaqaale, ta caafimaad, ta waxbarasho iyo guud ahaanba yoolkeenna wakhtiga dhow. Kuliyadda tababarka saraakiisha ciidanka oo dalku baahi weyn u qabay ayaa la dhisay oo dhammaatay. Waxaa la diyaariyey darajada iyo qaabdhismeedka ciidamada kala duwan ee qaran. Waxaa la soo gabagabeeyey inta badan tirakoobkii ciidamada ee aagaga dalka, annagoo rajaynayna inay dhammaan doonto bilaha fooda ee nagu soo haya. Intaa kadibna waxaa la dhaqangelin doonaa darajada ciidamada. Waxaa kor loo qaaday tirada iyo tayada ciidankii ilaalada xeebaha. Sidoo kale waxaa la dardargeliyey kalluumaysiga oo dakhli intii hore ka badanay uga soo hoyday qaranka. Dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqo abuurka, horumarinta dhallinyarada iyo dhiirigelinta cayaaruhu waxay ka mid yihiin meelaha dowladdayadu ay mudnaanta siisay, iyadoo aanu shaqaalaynay dhallinyaro gaadhaysa 2759 cusub. Waxaanu dhaqan gelinay siyaasadda dhallinyarada ee heer qaran. Waxaanu suurto gelinay in xayiraadda laga qaado dhallinyarada oo ay tartami karaan 25 jirka ku tartami karaan golayaasha deegaanka. Hase yeeshee shaqola'aantu way ka badan tahay mid sanad iyo laba toonna lagula tacaali karo. Waxaase inoo qorshaysan in la yareeyo shaqola'aanta. Sidoo kale waxaanu qabannay tartankii cayaaraha gobollada, iyadoo diibdhis lagu sameeyey garoomada Hargeysa iyo Burco, kii Berberana gacanta lagu hayo. Waxaanu guddi heer qaranna u saarnay inay daraasad ku sameeyaan kana soo tala bixiyaan dumarka iyo beelaha laga tirada badan yahay oo ay dhibaato ku qabo doorashooyinka. Waxaanu golayaasha usoo gudbin doonaa wixii ka soo baxa. Anigoo fulinaya ballanqaadkaygii, tixgelina siinaya xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, waxaanu shaqaalaysiinay 27 xubnood oo ka soo jeeda beelaha. Waxaa dheer dhowr iyo 30 arday oo ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay oo ay xukuumaddu ka bixisay kharashkii waxbarashada heer jaamacadeed. Waxaan hambalyo bogaadin u soo jeedinayaa meeyarkii Gabiley, Marwe Khadra Xaaji Geyd, oo ka dhex muuqatay sanadkan waxqabadkeedii rag iyo dumarba. Siyaasadda dibadda, mudanayaal iyo marwey, annagoo maanka ku hayna muhiimadda uu mandaqadda ay u leedahay xidhiirka sokeeye ee waddamada jaarku, bilowgii waxaanu safar shaqo ku tagnay jumhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti iyo dalka Itoobiya oo aynu saaxiibka nahay, halkaasoo si weyna lagu soo dhoweeyey. Waxaanu kulamo la yeelanay madaxda dowladaha. Booqashooyinka oo aan ku kalsoonahay inay sii adkaysay xidhiirka iyo waxqabadka waxwadaqabsiga aynu la leenahay labada dowladood aynu walaala nahay, waxaanu kaga wada hadalnay iskaashiga dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kulankaa kadibna waxaa Jabuuti dib looga furay xafiiska ay Somaliland ku lahayd oo muddo xidhnaa. Xidhiirka aynu la leenahay waddamada Carabtu aad buu u jilicsanaa. Sidaa awgeed ayaanu ku ibafurray booqasho rasmi ah oo aanu ku tagnay waddamada Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Masar, oo aanu martiqaadya ka helay. Sida runta ahna waxaa naloo soo dhoweeyey oo ay madaxda iyo amiirada waddamadaasi nagu qaabileen maqaam sare, iyadoo aanu garan karno muhiimadda uu safarkaasi u lahaa qadiyaddeenna. Haddana ujeeddada ugu muhiimsanayd ee aanu halkaa u tagnay, isla markaana aanu madaxda Carbeed kala soo hadalnay baahida soo noqnoqota ee dalkeenna ka haysata abaaraha iyo biyo la'aanta, iyo sida aynu maalqabeennada Carbeed indhahooda ugu soo jeedin lahayn khayraadka dihin ee dalkeenna oo ay u baahan yihiin. Sida runta ah, inkastoo aanan ka soo wada helin wixii aynu weydiisanay Iyo baahihii aynu hor dhignay, haddana waxa hubaala inaynu wax la taaban karo kala soo noqonnay. Waxaanu safar kaa la mida ku tagnay waddanka Shiinaha oo aanu ka wada hadalnay maalgashiga dhulkeenna, isfaham fiicanna waanu isla gaarnay. Wakhtigan xaadirka ahna waxaa ku maqan wafti, waxaana ku rajo weynahay inuu xidhiirkaasi midhodhal noqon doono. Warfaafinta waa markii ugu horreysay ee TV-ga qaranku uu gaadho daafaha dunida, iyadoo raadyihiina qandaraaskii la bixiyey, gacantana lagu hayo dhismaha iyo dhammaystirka idaacad gaadha waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa horumar fiican laga sameeyey dekedda Berbera, madaarka Hargeysa iyo Berbera. Golayaasha waxaa hubaa in muddadii golahani uu shaqaynayey uu kala kulmay xukuumaddii iga horreysay jawi cakiran oo dabartay shaqadiisii, balse sidii aanu kal hore halkan idinkaga codsaday, waxaanu wada shaqaynaya iskaashi. Waxaanu qiraynaa inaanu ka helnay gacan buuxda iyo wada shaqayn fiican. Waxaana sanadkan idiin soo gudbiyey golayaasha 24 xeer oo ansixiyey lana dhaqangeliyey 12 xeer oo ka mid ah. Waxaanan golayaasha uga mahad celinayaa wada shaqayntaa fiican ay muujiyeen, waxaana leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Shirka Taleex wuxuu ku bilaabmay jawi nabadgelyo oo beel ka mida beelaha Somaliland ay kaga arrisanaysay arrimaheeda dhaqan iyo horumarineed intaaynu ognahay. Waxaase shirkaa majar habaabiyey koox fidna walayaala oo qaarkood hore uga baxeen Somaliland nacaybka, uga caan baxeen Somaliland nacaybka, kuwaas oo ujeeddadoodu tahay inay colaad ka horiyaan degaan nabdoon. Beesha Sool iyo dhammaan beelaha Reland waxay u baahan yihiin nabadgelyo iyo horumar, kamana muuqato inay xilligan ka soo baxayaan shirkaa wax lagu tanaado ama ay dani ugu jirto beelaha. Dowladda Somaliland marnaba ma oggolaan doonto inay qarankan la kala jebiyo, la kala qaybiyo iyo in lagu qadhaabto magacyo aan jirin. Waxaanu difaacaynaa midnimada iyo wadajirka Somaliland. Intii mas-uulka ka ahayd shirqoolkaasna waxaan u aragnaa inay yihiin dambiilayaal qaran. Waxgaradka, samataliska iyo duqayda reer Sool waxaanu ugu baaqinaa inay ka feejignaadaan iskana jiraan fidnadaa ay la wareegayaan kooxdaa ku soo duushay wadajirka ummadda. Qorshe sanadeedka 2012-ka, ammaanka iyo difaaca. Guddoomiye, sanadkan waxaa muhiimadda koowaad siin doonaa kobcinta ammaanka, kor u qaadidda difaaca dalka. Si loo helana waxaanu tayayn doonaa ciidamada kala duwan ee qaranka. Somaliland waxay xaq u leedahay difaaca xuduuddeeda sugan, kuwaasoo laba taabtaan ah, waxaana diyaar u tahay inay iska difaacdo cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimadeeda. Golayaashana waxaanu ka rajaynaynaa xaalad kasta oo timaada in aad nagu garab gaashaan. Miisaaniyadda sanadkan 2012-ka. Waxaanu diyaarinay miisaaniyad sanadeedkii 2012-ka, taasoo dakhliga oo daraskiisu noqon doono lacag aan ku qiyaasnay 540 bilyan oo Somaliland shilinga, taasoo marka la barbar dhigo miisaaniyaddii kal hore ka badan 10%. Doorashooyinka iyo ururada siyaasadda. Sanadkan waxaa inoo qorshaysnaa in la qabto doorashadii golayaasha deegaanka ee dalka. Haddaba anigoo tix raacaya go'aankii uu golaha guurtidu ku muddeeyey doorashada golayaasha deegaanada, waxaanu qabanaynaa doorashadii dowladaha hoose ee sanadkan gudihiisa, taasoo suurto gelinaysa Kobcinta iyo geedi socodka dimuqraadiyadda aynu dhabadeedii aynu hayno. Maalinta doorashada waxaa cayimi doona Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan ururada cusub u soo jeedinaynaa inay si saaxiibtinimo leh u tartamaan, ilaaliyaanna midnimada, isuna haneeyaan ciddii ku guulaysata. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta. Waxaanu tegaynaa madal kasta oo danta Somaliland ku jirto. Waxaanu hor fadhiisanaynaa cid kasta oo aan u aragno inay dani ugu jirto qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba inay ka qayb qaataan ololaha aqoonsi raadinta Somaliland. Shaqo abuurka. Waxaanu ka warhaynaa dhibaatada ay shaqo la'aantu dadkeenna ku hayso, iyadoo si gaarana ay u dabqayso dhallinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha iyo iskuullada ee bilaa camalka ah suuqa u kala. Waxaa loo baahan yahay inaynu iska tashanno, isku tashanno oo eegno sidaynu isugu habaysan lahayn waxa aynu haysanno. Haddaba arrinta tan maanka ku hayna, waxaanu daraasad ku samaynay guryaha dowladda oo ka mid ah hantida maguurtada ah ee qarankani uu leeyahay. Waxaa noo caddaatay marka laga reebo inta xafiisyada dowladda inaanay guryaha dowladdu qarankani waxba ugu fillayn sida ay hadda yihiin, iyadoo intooda badani dad shicibi iyo dad mas'uuliyiin ahaan jiray ay gacanta ugu jiraan, waxaana yar waxa kira bixiya ama guryaha ay ku jiraan dayactira. Waxay ku kala yaallin dhammaan gobollada waddanka, waana sidan: Hargeysa 501 guri, Burco 119 guri, Boorame 63 guri, Berbera 264 guri, Ceerigaabo 23 guri, Sheekh 24 guri, Seylac 21 guri, Oodweyne 3 guri. Marka laysku wada daro waa 1030 guri. Bal haddaba 1030-kaa guri marka la qiimeeyey waxaa lagu qiyaasay lacag gaadhaysa ilaa 170 milyan oo dollar. Waxaanan aaminsannahay inay arrintani gundhig u noqon karto dhaqaale suurtogeliya warshado ka badan 10 warshadood iyo wax soo saar ummadda u keeni kara shaqo abuur ay ka shaqayn karaan muwaadiniin badan. Samafalka iyo mucaawooyinka. Iyadoo ay hadaha caalamiga qaar ka mid ihi waddamada islaamka qaarkood inaga soo gaadhaan mucaawooyin kooban oo danyarta iyo fuqarada la siiyo, ayaa waxaa muuqata inaanan isla jaan qaadin haddana kaalmada la bixiyey iyo kuwa dowladda ee qaabilsan sida hay-adda aafooyinka NERAD, ururinta zakada, xafiiska mucaawooyinka ee madaxtooyada iyo xafiiska dowladda la shaqeeya WFP. Sidaa darteed waxaanu abuuri doonaa commission guud oo kulmiya hay-adahaas. Sanaag Bari, annagoo maanka ku hayna muhiimadda ay qarankan u leedahay, baahida loo qabo maamul fidinta iyo horumarinta bariga Sanaag, waxaanu qorsheynay mashaariic gaadhaysa ilaa 3 bilyan oo Somaliland shilling ah, taasoo u dhiganta half a million ama nus milyan US dollar, waanu halkaa aanu aaggaa gelino. Barnaamijka iskaa u qabso waanu sanadkii hore inoo suurtogelin duruufo dhaqaale darteed. Waxaanu dib u bilaabaynaa barnaamijka iskaa u qabso oo aanu jecel lahay inuu mas-uuliyiinta iyo dhammaanba bulshadu ka qayb qaadato. Marka cududda ummadda la isu geeyana wax weyn ayay qaban kartaa. Waxaanu dadaal gelinaynaa tayeynta tacliinta sare si jaamacaduhu ugu helaan fursad waxbarasho. Siday jaamacaduhu uga helaan fursad waxbarasho, waxaanu abuuri doonaa nidaam suurto gelinaya in ardayda dugsiyada sare ka qalin jabisaa ay soo maraan hal sano oo shaqo qaran ah, national service, iyadoo arrintan suurtagalnimadeeda ay ku xidhan tahay, ku xidhnaan doonto haynteenna Inkastoo culayskeedu badan yahay, waxaase hubaala inay dhallinyarada u tahay barbaarin, qarankana u tahay xoog.